Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibadan jeclahay oo meel kastoo joogtaan iyo wakhti kastoo ay idin tahaba, soo dhowaada. Waxaan dul istaagi doonaa khilaaf xoogan oo soo kala dhexgala guddiga dib oegista dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, iyadoo arrinta dib oegista dastuurkuna ay tahay mid ka mid a muranada siyaasadeed ee hareynayay mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana hadda muuqanaysa mar kale in khilaafka warkiis ku shareeray kadib markii guddiga laba garab uu noqday. Haddaba maxay salka ku haysaa khilaafka guddiga kala qaybiyey? Maxay kasoo bilaabatay arrinkaste? Muxuu ujeedada ka dambeysa? Waxaanu eegi doonaa bal arrintan iyo meesha ay salka ku hayso. Waxaan kaloo eegi doonaa suuragal ma tahay in wadahadalkii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madasha golaha mustaqbalka uu qabsoomo 1da bisha February, xilli khilaaf siyaasadeed xoogan uu soo ifbaxay, kaasoo salka ku hay mid ka mid ah waxyaabaha ay golaha mustaqbalku ay ka digayeen ama ay kamid aheeday sharuudihii dhowaan ay soo dhoweynta kadib ay ku xuseen warkooda. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa la xusay in dowladda Soomaaliya, hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay rabto in baarlamaanka oo fasax geli lahaa dhowr maalin kadib wakhtiga loo dheereeyo uu sii joogo, islamarkaa labada aqal ee baarlamaanka fasax aysan gelin, lana horgeeyo shanta cutub ee wax kabeddelka dastuurka meelgaarka Soomaaliya si wax kabedel loogu sameeyo, taasi oo dowladdu ay mar kale ku adkeysanayso suuragelinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, xilli afartii cutub ee hore si weyn laysku hayay. Waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay si weyn u rabto in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay fasaxooda dib u dhigtaan, shaqeeyaanna waqti dheeraada si loo horgeeyo hindisharciyeedka ama arrinka la xiriira wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Waxaana taasi keentay khilaaf siyaasadeed oo weyn. Arrintan oo labadii maalmood lasoo dhaafa hadalhaynteedu arka ay isku shareeraysay ayaa maanta waxaa soo kordhay khilaafkaasi ka duwan oo aada u saameeyey mid kamid a guddigii gacanta ku hay arrintan. Guddiga dib oegista dastuurka meelgaarka Soomaaliya oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa laba garab u kala qaybsamay oo arrintan ku kala fikir duwanaaday. Waxaa la sheegay kulamo hoose oo guddigu markii hore ku yeesheen hotelka Paradise ama guriga Paradise loo yaqaan ee ku dhow hotelka Jasiira in xildhibaanada qaarkood halkaasi tagay ay sheegeen waxaan suuragal inaysan ahayn, islamarkaana aan la aqbali karin. Waxaase la tilmaamay in xubno kamida guddiga ay ku adkaysteen, iyaga oo u gudbiyey, sida la sheegay, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wax ka bedel lagu sameeyey shanta cutub oo hadda doodu ka taagantaha. Laakiin arrinkaasi waxaa maanta beeniyey oo baraha bulshada markii hore kusoo qoray, kadibna saxaafadda si toos ula hadlay xubno ka mid a guddiga dib oegista dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi oo senatoor ka tirsan aqalka sare Soomaaliya ayaa caawa fiidkii Muqdisho wuxuu kula hadlay saxaafadda, wuxuuna sheegay inuusan waxba ka ogeyn wax ka bedel, dib u eegis iyo howl laga qabtay cutubyo la sheegay in la gudbiyo. Wuxuuna tilmaamay inuu berri ka yahay, islamarkaana qayb uusan ka ahayn arrinkaas. Uu ku eedeeyo xubno ka mid a guddigu inay la ordeen oo ay ka shaqaynayaan, taasi uu xusay inaysan loo dhammayn arrinkan. Waxaa sidoo kale si carale kaga hadlay Cabdulaahi Carab Cabdullahi Xaaji, wasiirka hore wasaaradda waxbarashada oo ka tirsan aqalka hoose golaha shacabka, kana mida guddiga dib oegista dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in wax la yaab leh ku noqotay in wax kabedel lagu sameeyey shantii cutub, xilli golaha mustaqbalka Soomaaliya dhowaan ay dalbadeen in afartii cutub wax kabedelka lagu sameeye laga wada hadlo, sidoo kalena muhiimay tahay inaan tilaabo kale la qaadin. Laakiin arrinkaas wuxuu sheegay inaan dhig jaraq loo siin oo u muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan diyaar u ahayn in la wada hadlo, in la isku yimaado, mar haddii uu hadda qaadayo tilaabo kale oo dheeraada oo muujinaysa in mar kale uu ambaqaadayo arrintii wax kabeddelka dastuurku ahayd, halka marka hore khilaafku kasoo bilowday oo lagu kala tegay. Sidaasi darteedna weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanaya arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo doodihiisa, islamarkaana marna aysan ka go'nayn, sida uu ku dooday Cabdulaahi Carab oo kamid a guddiga ama ah madaxa guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka ama guddiga loo xil saaray wada xaajoodo inay fududeeyaan, ayaa isagana ka sheegay arrintan magaalada Muqdisho. Wuxuu ku eedeeyay dowladdu, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in arrinka wadahadalka aysan hadda diyaar u ahayn oo ay muuqanayso in waxa la isku hayo oo u badneeday wax kabeddelka lagu sameeyey afar cutub ka mid a dastuurka, hadda weli dowladdu ay rabto inay samayso tillaabooyin kale, taasi oo aan loo dhammayn ama aan laga shaqaynin. Wuxuuna xusay isagoo kamid a guddigaasi inuusan waxba kala soconin. Doodaha kale ee waaweyn ee saacadihii lasoo dhaafay miiska saarnaa waxay ahayd in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay baraha bulshada kusoo qoreen in wakhtiga uu dhammaaday baarlamaanku fasax uu gelayo, islamarkaana sharci aysan ahayn in wakhtiga dhammaaday ee fadhigu markuu dhamaa kalfadhiyada fadhigu markuu dhammaanay ma fadhigu dhammaanayaan inaan waxba la keeni karin. Waxayna sheegeen in dowladdu hadda arrinkaasi qorsheynayso. Maanta mooshin ayaa la geeyey la raba arrinkaasi loogu hor istaago oo xildhibaanada gudaha golaha shacabka ay ka dhex wadeen.
Mooshinkaasi oo laga dareemo xildhibaanada qaarkood iyagoo saxiixaya oo u oleynaya in arrinka wax kabeddelka dastuurka suuragal aysan ahayn ama baarlamaanka in fasax laga baajiyo, fasaxa ay kasoo horjeedaan leeyihiin waa in fasax la galaa in hawshu sidaa ku dhammaataa. Haddaba khilaafka siyaasadeed mar kale ayuu marka isku soo sheegay sida muuqato, waxaana xaaladdu u muuqataa mid jaha wareer gelaysahay, iyadoo wadahadalkii dhowaan la filayana su-aal ay ka imaanayaan. Haddaba suuragal ma tahay in wadahadalkii dhowaan uu dhaco 1da bisha February hadalkii lagu ballamo? Maxaa ka suuragala? Maxayse yihiin caqabadaha kale ee waaweyn ee taagan? Ayaynu eegi doonaa bal qodobka ugu dambeeya caawa. Dhowaan xukuumadda Soomaaliya waxay soo saartay casuumaad u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasi oo loogu yeeray inay yimaadaan Muqdisho 1da bisha February si looga wada hadlo arrimaha taagan. Ajendaha laguma cadaynin oo lama sheegin waxa laga wada hadlayo. Waxaase Golaha Mustaqbalka ugu dambeyntii markii ay ruugrugeen ay soo saareen inay soo dhaweynayaan oo ay aqbaleen gogasha dowladdu ay fidisay, gaar ahaan xukuumadda. Waxay sheegeen in guddiyadii farsamo ee markii hore shaqaynayay arrinkaasi loo daayay, halka guddiga farsamo ee ka socda Golaha Mustaqbalka oo uu hogaaminayo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka lagu magacaabo Cabdullaahi Xaaji ama Injineer Cabdulaahi Carab, wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale, halka dowladda Soomaaliya le guddigan uu markii hore hogaaminayay wasiirka wasaaradda dastuurka cadaaladda Xasan Macalin iyo xubno kale oo kamid a guddigaasi. Waxay sheegeen in labada guddi la rabay farsamo ahaan in arrinkan ay ka shaqeeyaan oo loo gogol xaaro suuragalnimada in gogol la iskugu yimaado oo la wada hadlo, guddigaasina farsamo ahaan bal ay soo diyaariyaan maxaa laga wada hadlayaa, xaggee buu ka dhacaya kulanka, waxmaa laga bedelayaa. Laakiin arrinkan caawa mar kale ayuu meesha ka baxay kadib markii ay guddiga xubno kamid a, gaar ahaan Cabdulaahi Carab oo guddoomiye guddigaas uu warbaahinta si toosa ugu sheegay in weli lagu mashquulsan yahay arrintii laga wada hadlayay ahayd in dastuurkii wixii wax laga bedela laga wada hadlo, uu tilaabo kalena aan la qaadin oo dhowaan goluhu ay soo jeediyeen. Laakiin wuxuu sheegay arrinkaasi dowladdu haddana diyaar u ahayn oo weli ay ku adkaysanayso in iyadu ay rabto in sidaas sida ay rabto wax usii wado. Wuxuuna xusay ama uu shaki geliyey in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda aysan ka go'nayn wadahadalka mucaaradka la yeelanaysa, gaar ahaana Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalku markii laga yimaado arrinka wax kabeddelka dastuurku hadda aada u soo baxday, ka hor waxay qabeen doodo kale oo laba qodob ah. Qodob ka mid wuxuu ahaa bal in laga wada hadlo ajendaha laga wada hadlayo guddiga farsamo laga sugaayey ee goobta shirku ka dhici doono iyo haddii ay jiraan farsamooyin kale oo muhiima oo arkayeen in laga wada hadlo. Laakiin waxaa muuqata inaan weli heshiis lagu ahayn oo arrinkaasi aan laysku raacin, islamarkaana khilaafadu ay si weyn weli u hareynayaan markay timaado halka ay doodu ka bilaabatay. Haddaba hadda waxaa la isweydiinayaa haddii dowladdu ay qaadatay jihada ah dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, gaar ahaan cutubyadii dhinnaa, goluhuna dhowaan ay sheegeen in laga wada hadlo inay muhiim tahay lana joojiyo tilaabo kale in la qaado, wadahadalkii ma dhici karaa mase ma dhici karo? Dadka ka faallooda siyaasadda waxay qabaan inaysan muuqan ididiilo wanaagsan oo muujinayso in dowladda Soomaaliya golo mustaqbalka miis ay soo wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan maalmaha soo socda, hadduusan imaanin tanasul siyaasadeed oo weyn oo ka imaan kara dhanka madaxtooyada Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sheegeen wixii markii hore ay diidanayo Golaha Mustaqbalka oo arrinta dastuurka ka mid tahay in weli ay madaxtooyadu ku mashquulsan tahay, sidaas darteedna aysan sahlanayn in madaxtooyadu ilaa uun tanasul iyo wax ka bedel iyada xaggeeda ka yimaado wax kale oo weyn oo isbedelay ilaa hadda aysan jirin. Doodaha kale siyaasadeed ee waaweyn miiska saare waxaa ka mid ah maxaa dhici doona haddii Villa Soomaaliya ku adkaysato qodobkan saameyntiisa leh oo sida weyn laysku hayo? Wadahadalka hadduu burburo maxay ka dhigan tahay? Waqtiga kooban u harsan dowladda Soomaaliya se ma lagu xallin karaa khilaafada siyaasadeed ee waaweyn ee taagan? Qodobkaas ayaan caawa eegayna. Intaynu kulmi doona barnaamijka lamida, nabadgelyo.